Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haastu. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa isheeg hair mask isheeg ama hair cream, insha Allah. Waa cream timaha loogu talagalay oo timaha qalalan loogu talagalay, insha Allah. Kareemkan wuxuu awood u leeyahay inuu timahaada dheereeyo, inuu timahaada isheeg hair stretching oo ka dhigo, oo timahaada isheeg kadkaduudka iyo waxyaabahaas oo ka saaro. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garey barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran. Waxaan rajaynaa si wanaagsan inaad uga heli doontiin, insha Allah. Maasha Allah, muxuu yahay hair mask-ka ama hair creamkan cabada inaan sameysana aan rabno, insha Allah? Hair creamkan waxaa lagu talagalay timaha qalalan. Lamber 1, timaha qofkii rabo inuu timihiisa u dheeraado, timahaada lamber 1 qaleelku ka saaraa. Muhiimada ugu weyn qaleelku timahaada ka saaraa. Sidoo kaleente ee timahaada ee timo jilicsan oo ka dhigaa, oo qoyan oo khaleelkii ka baxay ayuu timahaada ka dhigaa. Sidoo kaleente hair stretching waaye, oo timahaada isheeg duuduubka iyo waxyaabahaas wuu ka saaraa, oo isheeg timo oo yacni wax fooneysay oo kaleenta camal ayuu noqonaa, oo timihii wuu fooneynaa. Okay, sidoo kaleenta timahaada mask-kan dhaldhalaal ayuu siinaa. Sidoo kaleente waxaa ku jiro castor oil. Castor oil, maasha Allah, timaha ayay dheereysaa. Sidoo kaleenta qaleelkana way la dagaaltantaa, oo timaha qaleelka timaha ku yimaado way ka saartaa, insha Allah. Runtii kheyra caadi ma aha mask-kan, quality ayuu leeyahay. Wax walba quality-ga ayaa lagu qaataa, insha Allah. Marka mask-keenan ninna wuu marsan karaa, naagna way marsan kartaa. Xataa ciyaalka yaryaro oo normalka oo yaryarka ah guriga kuu jooga waa u marin kartaa, waayo wax chemical ah ma isticmaaleyno. Waxaa laga yaaba Faadmahaas maasay susuubiye ha dry hairka loogu talagalay mar walba leeda. Maxaa mask-kasta dry hair muxuu ugu jiraa? Cudurka ugu weyn ee dilaayga timaha ah waa dry hair waaye, timahan qalalan. Timaha haddee mar qalalaan, cudur ma u dhinna, oo cuduroo dhana ku dhacayba. Haddoo mar qalalay, agoola kugu imaanayo, dandruff, khaleela kugu imaanayo, waxaa kugu imaanaya jajab oo timihii oo kaa jajabo, rifrif timihii inay timi rifrif kaa noqdaan, miisaanka timahaada inay dhumiyaan, oo isheeg oo timahaada timi miisaan lahayn ay noqdaan. Timahaadana hadday miisaan lahayn oo timihii tima soo degaya ma noqonayo, sida geedka habar jini qabta camal waa taagtaagma hadday timahaada miisaan lahayn. Marka sheeg waxyaaba aad u fara badan oo problem ayuu timaha u keenaa. Marka dambe waxaa laga yaabaa qaleelka haduu ku saa'ido ina timahaada salka hoose infection inay ka qaadaan, ee tintaada salka hoose ay kasoo siibanto. Mar walba sidaad cudurrada ula dagaaltantid waa inaa ula dagaaltantaa dry hairka. Okay, timahaada inaysan khalalin, oo isheg mar walba timahaada wixii qoynayo oo timihii isheg nafaqeynayo, protein siinayo, oo timihii yacni mar walba oo yacni oo dhaashayo maa la dhahaa inaa marisid. Okay, si timahaada anaga hadda Soomaali magaana abaa timaheyga aniga igama qalalna, waanu ii fiican yahay. Waxaan sugaynaa ilaa usha korkeena uga dhacdo, laakiin ma aha wadamadan horumaray. Timihii qurux badan oo hilhilaacayo oo waxaa arkaysaa oo isheeg. Sorry asxaabi, ciyaarka ayaa utagas u kala fiirinaa, insha Allah. Marka insha Allah mar walba timahaada hadday qoyan yihiin, mar walba waxaa arkaysaa laba shay aa timahaada laga ilaaliya: inay khalalaan iyo inay infection ama agool ay yeeshtaan. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad si wanaagsan ii fahanteen. Mask-keena ama kareemkeena wuxuu ka kooban yahay waa afartan shay. Waa coconut cream. Okay, coconut cream waaye. Ayub, coconut cream waa caanaha oo caanaha dhini creamka oo qumbaha waaye. Okay, waa furaa cusub iyo hadda waa soo gaday, waa ujeedaa, waa coconut cream. Okay, waxa timaha oo isheeg oo qaleelka ka saaraya kan waaye. Xoogaa yar igu soo daatay, sug aan tirtire. Coconut creamka haddii aada heli karin, Soomaaliya camal aad joogtid, midkaan diyaarsan haddaa heli karin, kanaalkeyga wuu ku jiraa sida loo sameynayo coconut cream. Midkaan hadda idinkala hadlayo wuu ku jiraa kanaalkeyga weynka ee cunto karinta u Faaduma Haaska keligiis ah wuu ku jiraa, Faaduma Haas keligiis ah wuu ku jiraa sida loo sameynayo coconut cream ama sheeg creamka oo qumbaha. Okay, Sida loo sameynayo marka kareemka qumbaha, timaha qaleelka ayuu ka saaraa, hair straightening waaye, timaha wuu kala bixbixinaa. Sidoo kaleente ii sheeg, timahaada dhaldhalaal ayuu siinaa. Marka waxaan rajeynaa in aad ka faa'iideysan doontiin coconut kareemka, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa vitamin E oil. Timaha daatay wuu u fiican yahay. Isheeg, vitamin E oilka oo timaha daatay wuu soo celiyaa, insha Allah, oo skinkaadana cuseeb ayuu ka dhigaa oo duuga ah. Inta waxaa ku haysanaa castor oil, waa saliidda castor oilka waaye. Castor oilka dry hairka way u fiican tahay, timaha qalalan qaleelka way ka saartaa. Sidoo kaleenta timaha miisaanka dhumiyo kaleenta aan miisaanka lahayn miisaan ayay u yeeshaa. Sidoo kaleenta saliidan castor oilka, sheeg, way bixisaa timaha, way dheereysaa. Okay, inta waxaa ku haysanaa dacaar, aloe vera gel. Haddii midda caadiga ah oo bixayso, geedka bixayso, organiga caadiga lasoo goosanayo oo la hoolanayo haddaa heli karta, xataa waa ku bedelan kartaa. Hadda gelki waaye, waa kana diyaar ee coconut aan dhihina, isheg, aloe vera gel waaye. Aloe vera gelkan maxaa ku sheegi rabay, asna hair straightening waa naftirkiisa, oo timihii wuu kala bixbixinaa oo isheg dhaldhalaal ayuu timaha siinaa, cuseeb ayuu ka dhigaa oo si fiican ayuu timaha u kala bixbixinaa, quruxuu ka dhigaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Vitamin E na wuu leeyahay oo vitamin E ayuu timahaada siinaa, insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontid. Sidoo kaleente antibacteria waaye oo timahaada hadday bacteria leeyihiin oo kaleente, isheeg, aloe vera gelka bacteriada timahaada way ka dilaysaa, insha Allah. Hadda waa howlgalaynaa. Baaquli yar ayaa inta ku heesanaa. Waxaa rabnaa inaa isheeg kareemkii oo timihii lagu talagalay in aan samaysano. Sidaas darteeda qaada ayaan soo qaadanaa, insha Allah. Vitamin E oil haddaad haysan, waxaa ku bedelan kartaa laba xabo oo capsule eh oo vitamin E capsule eh, insha Allah, ayaad ku bedelan kartaa. Waxaan ku bilaabaa coconut creamki, insha Allah. Coconut creamka waxaa ka rabaa hal qaado. Okay, hal qaado coconut cream eh. Qaado kale ayaan soo qaadanaa. Waxaa kaloo u baahan nahay vitamin E oil. Vitamin E oilka wax yar oo qiyaastii laba xabo capsule camala u baahan tahay intaas. Okay, waxaa kaloo u baahan nahay castor oil. Castor oil laba qaado ayaan ka rabnaa, hal qaado. Laba qaado oo castor oil ah. Ilmaha yar khasayeen. Iyo hal qaado oo dacaar ah. Okay, waa hal qaado dacaar ah. Waa isku labeynaa oo waa isdhexgelinaynaa. Waxaa la rabaa inuu wixii hal shay oo kareemkii isku naqdo. Si fiican ugula castor oilka si oo si fiican u dhex galo. Timahaada hadday qaleel saa'id ay yihiin, castor oilka waxaa ka dhiganaysaa, isheeg, 3 qaado. Hadda waxaa rabaa hal qaado kale inaan ku darsado si timihii qaleelka saa'id uga baxo, insha Allah. Hal qaado oo castor oil aan ku daraa. Okay, 3 qaado ayuu isku noqonaa. Markana maasha Allah, tabaaraka Allah, ku dhahay khayra caadi ma aha. Timahaada marka waxaa sameynaysaa afar kuus ayaa ka dhigaysaa, waa shanleynaysaa horta timahaada, shanley, afar kuus ka dhig. Afar kuus markaa ka dhigtid kadib waxaa sameynaysaa.
Markaa afar kuus ka dhigtid timahaada aad shanlaysid, waa soo qaadaysaa. Dhakada hoose ayaa marinaysaa, madaxaada salka hoose ayaa marinaysaa, masaaja ku sameynaysaa, waa masaajeynaysaa. Masaajadana timaha markaa la masaajeynaayo, faraha meelahan jilicsana lagu masaajeeyaa, laakiin cinjada ma aha, okay? Faraha meelaha jilicsan ayaad ku masaajeynaysaa timaha, sidaas adhehaysaa, saas adhehaysaa, waqti sii timaha masaajee. Masaajadaas iskaalka hoose iyo sheeg khaleelka ayay ka saaraysaa, wareegga dhiigga ayay dhalaalinaysaa oo timaha ku baxo, isha tinta ay kasoo baxda ayay masaajadaas furaysaa. Sidaas darteeda, maasha Allah, markaad sidaas ugu masaajeysid, aad timahaada marisid, waxaa sameynaysaa, isheeg, bac ayaa soo qaadaysaa, timahaada ayaa ku xiraysaa, hal sac ayaa ku heynaysaa timahaada. Hal sac wixii ka dambeeyo shaamba caadi ah ayaad isaga dhaqaysaa, insha Allah. Isbuuciina hal mar ayaad marsan kartaa hadduu ilaa yiraaho. Qof kasta hadda ani gabadheeda rabaa inaan u marsado oo labadan bir tima khaleel ku arkay. Sheeg, maas suubiskayga wuu yaryahay maohay, ayaanta maasas ma soo suubiyo oo mashquulkiya ugu bata xoogaa, laakiin dhib mala, hadda waa soo dadaala, insha Allah. Sheeg marka, isheeg, inaan u marsadaa rabaa hadduu ilaa yiraaho. Marka sidaas darteed, insha Allah, asxaabay, ka faa'iideysta. Isbuucii waa hal mar. Like, share, subscribe intaba, insha Allah. Commentiga la dhabinayaan laga caajisin, insha Allah. Qofka aad ku xiran tahay markaad commenti u bixisid, dhiirigelin ayuu ka helaa, insha Allah. Isku day hal daqiiqa inaad commenti u bixisid, insha Allah. Waa walaashiin Faadumahaas oo idin jecel oo idin dheheyso, maxay idin dhehe? Waa walaashiin Faadumahaas oo idin jecel. Fi amaan Allah.